Hay engineer, soo dhawaab.
Waan dhowahay Xuseen iyo team Inspire, aad baan u dhowahay. Maanta waxaan joognaa magaalada Jigjiga, gaar ahaan buurta dalxiiska ee Kaaramardha qaybteeda hoose. Magaalada Jigjigana waa taas oo la arki karaa quruxdeeda iyo siday tahay. Waa xilli jawigu fiican yahay, cagaaran, xilli roobaada, cimiladu ay qurux badan tahay. Dhirta iyo geedaha markaad eegto eed xagga buurtana aad sidaa ugu qabato aad eegto, yacnihii waxa weeyaan waa meel loo soo xiisi karo oo yacnihii meelaha dalxiiska u baahan in laga hirgeliyo si ballaaran ay tahay. Waxaan leenahay team Inspire, soo dhowaada, welcome to Jigjiga, waddankiina arka, waa quruxdii waddanka, waana bilow, meelo fara badan oo kalena waan tegi doonaa. Marka waxa weeyaan team Xuseen Inspire team, soo dhowaada, horeyna waa u soconayna, waxaa fara badanna waa arki doonaa. Before iyo after tayda hala match gareeyo.
Aad iyo aad. Way ku leedahay.
Haa, waa intaa un, waa laba qoodi iyo badh, adu nus qoodi bay dadka qaarkood dhahaan waxba, laakiin waa iska caadi, anu laba qoodi baan ku qiyaasaa.
Amay gaadhin laba qodi.
Dhibka ay haysta waxay tahay timahaadan iska ilaawayaa, bidaar geesa looma yeelanayo Soomaalidu tidhahdaa mo.
Sax sax.
Baashi baan geesa u yeelayaa marar fara badan yaa anoo daandaansi u ka raba.
Aad iyo aad.
Marka waa sidaas oo dee ragga inta badan aan timaha soo beerin raislayaasha unbay dhex taagan yihiin, iskula tacaalaan. Aniguna cost wise aniga yaa islaantayda bay igu kordhahaayeen badh. Yaa.
Hawsha way fududaatay.
Haa, inta labadan qoodi banaanaatay oo makiinadan baa laygu xiraayeen barki. Marka maasha Allah, waxaa halkaa iga baaqday 200 5
Sheegada iyo wixii wada iska daata, adigu waxaa kuma jirtid meelaha.
Yaa, aroortiin baa soo toosaanoo iska nadiif ahoo xalay laga xiray. Waa lagu kacsadaa.
Tijaabo qaadiya maanta.
Baasha xixdiya fuuftaa ku baatay iska daa, xaafadaha yaa iska dhammaan.
Oo hadda waxaa la rabaa dacarta in la cabo miya marka?
Carta aniga maanta.
Gabadh baa waxaa la weydiiyey, ninkaagu da'diisu waa imisa?
Maanta dacarta.
Yaa.
Maxaa dee?
Gabadh baa waxaa la weydiiyey, ninkaagu imisuu jiraa baa la weydiiyey, mogta. Kolkaasay tiri, naanu ma aqaanay, laakiin da'dii geedaha la cuncuni jiray buu ku jiraa bay. Yaa, da'diisa ma aqaanay, laakiin da'dii geedaha la cuni jiro oo in yaroo toona iyo xabad xabad sawdaah iyo in sinjibiil iyo Mawi iyo xilliyaday raggu xilligaa qaataan waa da'da malaha
In dhagayare.
Da'da ugu fogaaya.
sigistiga meelaha la gala, moogtahay.
Aad iyo aad.
Iyo dacarta iyo wax uu ka sheega dee yaana ragga ku fogaana, laakiin da waxaa jirta da'da geedaha la yidhaahdo.
Geedo buu ku tilmaamaya waqtiga. Marka hadda waxaad leedahay korneelka wuxuu gaaray da'dii.
Waxaan ku wadaa in yacni dee kulley siduu u tilmaamay dacarta.
Maya.
Markaa khibradda aan u leeyahay ragga yani waxaa ka dhigan tahay inuu yani at least afkeedii buu taagan yahay.
Way socotaa, way ka dhigan
Yaa.
Uu sii gali rabaa.
Albaabkii buu gargaraacayaa geedaha oo waa laga furin weli wuu taagan yahay. He's just still knocking the door.
Ninkana.
Ninkan Xuseen de isaga soo Xuseen Yara ma isagu? Xuseen Yara de isaga raggan iyo hoostana waa iska dhaqanaa, korkana waa iska dhaqanaa. Ugaaska isagaa iska warramaya. Waa ka odeynaya.
Maya, anigan gaar ninka wax laga hadlayo waa ninka un.
Adiga waxba ku leedahay.
Qarqaraacayo oo toontii maxay laga hadlayo waa ninka.
Nin weyni waa kii jeebadiisa iska buuxday oo markuu tallaabsanayo jeebada saa u qabto, maqaskii iyo makiinadii xabad awgaasa iyo waa inay wax jeebada ugu wada jiraan caday iyo
Aad iyo aad.
Waatan hadda waxaan taagannahay viewga Jigjiga ayaan saqaf kor ka daawanaynaa. Waa anigiyo tiimkoodal buurta Karamara qaybteeda ugu sarreysa ayaan joognaa. Waxaa naga dhiman intaasoo keliya inta anteenka.
At least.
At least haddii lug la dhaho.
300 mitir waxa weeyaan oo
Qiyaas ahaan misaad leedahay?
300 oo mitir ugu yaraan way naga sarreysaa.
300 oo mitir camal.
Ilaa 400 oo mitir ilaa 500 oo mitir waan soo jarray.
Hadda haddii lug baa lagu fuulayaa la dhaho buurtan ilaa saqafkeedaa saro, imsaas leedaa lagu gaarayaa?
Niyahow, dee markaad korka tagto unbaad u baahanaysaa Maxamedow, adaa igu tashkiiliya aad odhan oo si aad kusoo degi Ilaahay og yahay. Laakiin marka hore dee ninkii raggi wuu fuuli karaya.
Aad iyo aad.
Halkaa korka aad laakiin markaad joogto dee gurma deg dega u baahanaysaa.
Aad iyo aad.
Yaa.
Sax.
Yaa. Dad ma joogo oo baa ka dhacaysa, ma soo degi karaysa.
Lama soo degi karo.
Waa saturate garoobaysaa.
Aad iyo aad.
Waa daalaysaa, sida loo malaynayana ma aha, aad bay isu daba taallaa.
Aad iyo aad.
Laakiin inagu in badan baan soo jarray. Waa meel quruxdii magaalada oo laga wada arki karo, aesthetic view magaalada Jigjiga, dhaamashii, dhismayaashii, warshadihii, xaafadihii, si kastoo quruxdeedii waddanka loo arki karaya si guudeed.
Hadda balliyadanayta waa la cabaamiyaa.
Balliyadan oo kale waxa weeyaan waa kuwa loo sameeyey inaan beero iyo wax noocaasa dadku ay ka samaystaan baan jecelahay.
Aad iyo aad.
Ilaa laba balli meelahaas inoo muuqda. Niyahow, buurta waxaa dhib ku haya ilaa horaanta horeysaba markaad aad xaggan u eegto, horeydan u eegto, crusheradan buurta cunaya ee yacnihii selectionka, quarry site selectionka laska samaynayo uun ee aan loo eegaynin mustaqbalka dhulka iyo meelihii dalxiiska iyo quruxda laga samayn lahaa.
Aad iyo aad.
Meeshan waa wejigii magaalada weeyaan. Ciddii soo gelaysa iyo ciddii ka baxaysaba waa buuraha qurxinaya magaalada Jigjiga.
Aad iyo aad.
Waayo intani haddayna jirin dee magaaladu waxay ahaan lahayd magaalo iska banahoo.
Ha, magaalada waxay noqon lahayd haa meel ban oo waxba laga arkaynin.
Meel iska Banahoo dee aan quruxda laga arkayn. Marka waxa weeyaan waa sharaxaadda iyo farshaxanka Ilaahay weeyaan.
Aad iyo aad.
Buurahan oo quruxdiisa marka in la ilaaliyo oo la rehabilitate gareeyo oo meelahan hadda ongoing quarry site selectionka laga sameeyey ee carrada laga gurayo laamiyada, inkastoo loo baahan yahay, laakiin haddana waxaa laga samayn karaa meelo magaalada ka durugsan oo aan waxba yeelaynin quruxda buurahan iyo dhulkan aan yeeli karaynin.
Aad iyo aad.
Wadooyinkii laamiyada in loo isticmaali karo. Hadda markaad saa u aragto, maxaad moodaa? Neef waa dooxay baad moodaa buurtii yaa.
Aad iyo aad.
Dhinaca laga cunay.
Aad iyo aad.
Marka waxaan kula talin lahayn dowladda iyo dadkaba, annaga waddankanaga jecel, in quarry site-yadan buurta dhakadeedii laga cunayo laga bedelo, meeshana sida looga dhisay xarun dalxiis oo qurux badan loo waxeeyo, loo hirgeliyo.
Aad iyo aad.
Inkastoo dadkii reer miyiga ahaa, niyahow, muraayadaha ku yar, dowladdu muraayada inay qaybisaan yaan usoo jeedin lahaa, muraayadaha la isku arko.
Aad iyo aad.
Mirrorski baa mala ku yaroo daaqadahan baa la jebinayaa, nin waliba jeebkan buu in gashanayaa, goordhun buu isku eegayaa buurta dhakadeeda intuu fuulo. Yaa. Marka waxaan
Hadda meeshan ma shaqaynaysa miya oo yacni
Meeshu way xiran tahay, daaqadihii oo dhanna dee inta badan way jajaban yihiin.
Aad iyo aad.
Marka waxaan u maleeyey uun in yacnihii dad xumaan u jeedo ma arkay, laakiin malaha muraayad yaraan baa uun aad ku aragtaan uun unbay looga jabsaday baana siri. Yaa, marka waxaan odhan lahaa fence-igana ha laga hagaajiyo, fence-igiisa aad isaga jilicsan. Shaqana ha la geliyo, ha la hawlgeliyo, dhulkana ha la ilaaliyo. Imika waad aragtaa crusher baa halkaa ka qiiqaya.
Aad iyo aad.
Kuna halkanuu cuni jiray, ku kalaa halkan dhabarkiisa ah. Kolba meel baa buurta quruxdeedii laga dooxaya. Marka geedihii la mariyo ee landfill dib loo samayn waayo, dhulkii dib loo buuxin waayo, waxay iska noqonaysaa uun meel dee intaasoo sano u baahanay dib u dhirowdo.
Aad iyo aad.
Foolxuma ay noqonaysaa. Marka in general quruxdii magaalada waa taagannahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Hawa, welcome to Jigjiga, asxaabta CQ Media iyo Inspire Somali. Maanta waxaan joognaa caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga ayaa waxaan ka daawanaynaa qaybteeda koro. Haddaba kusoo dhowaada dhulkaasaas u quruxda badan oo bilicdaas ayaad ujeedaan waa Jigjiga iyo buurti Karamara iyo Team Inspire. Xuseen, maxaad leedahay?
Afar xaraf oo muhiim ah, Xuseenow.
Afar xaraf oo muhiim ah.
Waxaan ku suganahay buurta Karamaraheed. Marka saad u jeedtaan aad buu qurux badan yahay. Marka nala socda ilaa iyo dhammaadkaan leeyahay, insha Allah.
Insha Allah.
Geedkee weyn geedkaas?
Maanta oo dhan maxaad u diidaneed marka?
Sax.
Maanta oo dhan maxaad u diidaneed marka geedaha?
Waan si yar cadaalad samaynayay dee, naftaydana cadaalad samaynayay sometimes. Ya, waa isku soo wada baxaya eeg.
Waa kaa, isku soo bax, isku soo bax.
Marka waa ka geedka xayramadka la yidhaahdo.
Geedka.
Kee maaniga?
Ah, geedkan haye.
Xayramad baa la yidhahdaa geedka.
Sax.
Marka waa geed evergreen, guyo jiilaal waa iska sidan ya.
Sax.
Buurtana 80% Isagaa micnaha waxaa weheliya geedahaas sogsogta Iyo iyo qaybo waadhida kamida geedkan waadhi weeyaan.
Dacarta soo goosta horta. Dacar soo goyn. Xaafadda ku beeraynaa. Usmaan keen horta xaafadda.
Tan maxay tahay? Taa dacarta.
Dacarta ha.
Waa waadhi dacartu. No, meesha dacartu waxay ugu taalaa si inabaan caadi ahayn.
Waa tan Cabdi leeg dacartan soo
Marka Terrainkanna waa terrain qurux badan oo waxa weeyaan geomorphologically sida uu Ilaahay farshaxanka hal sawiroo ibni aadanku uu sawiro oo board saa lagu sawiro oo dhir iyo geedo iyo shimbiro yar oo yaa wax dadku ay qiimo u yeelaan.
tan soo ma.
Dhanday Ilaahay soo dhigay farshaxanka ee quruxdooda uu sameeyey oo magaaladaas si kasta ay u qurux badnaato, haddii aynan lahayn albaabadan oo kale, qurux mayna yeelateen.
Aad iyo aad.
Yeelateen roobabkay usoo jiidaa, waxaa fara badan bay qabataa. Marka dee yacnihii sidoo kalena dee wakaa dee ishu ayna ka soo ya. Marka maanta iyo jimcihii.
Halkan baa lagu jimcaystay.
Halkan aan ku jimcaysanay.
Masaajidkaas ku
Salluu cala alxabiib, allahuma salli calaa sayidina Maxamed weeye.
Sala Allahu alayhi wasalam.
Waa niman yahow, team Inspire, welcome to home.
Aad iyo aad.
Ya, waxa weeyaan amazing weeyaan, meelo fara badan oo qurux badan oo lagu qancayo oo waxyaabo fara badan aad laga samayn karo baa jira.
Aad iyo aad. Sax.
Sida brother Xuseen oo kale, soo dhaadhaca mooyaan, soo dhaadhaca, come home.
Aad iyo aad, aad iyo aad, soo dhaadhacna, waa nibaan, waa nibaan.
Soo dhaadhaca, hala yimaado, hala yimaado. Ya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Iyadoo weliba koox kooxdee loo socdo, hala soo daadego, hala soo daadego.
Aad iyo aad.
Yaa, waddanka hala maal gashado, waxaa laga qabsado. Good, at least waa inta ugu yara la qaban karo.
Waa say tahay.
Marka la jajabiyo iyadoo qalalan inta la tumaa shaah laga dhigtaa.
Ani intii hore ka sheegay baa
Xaafadaanada shaaha ku darsan jireen la hayso.
Maxaa waay geedka ka das? Haye, muxuu
Awgiina caanaha ku darsan jiray, waa cabi jiray, caloosha dad ku dhaqaaqi jirtay.
Haye, muxuu tarayaa marka?
Dee caloosha lagu socodsiiyaa dee.
Caloosha keliya?
Ha.
Cabdi, waxyaaba badan baad naga qaranaysaa, soo wada bax saaxib, dacartu waxyaaba fara badan bay tartaa. Maalin innagoo keligeena waa adiga iga warramayey yaa dacartu soo ma?
Watan aad jeedid.
Sax.
Ha, dacartii waa tanaa.
Waa alaabta Cabdiweli.
Waad waxaa kuleed.
Daalanna way caawisaa buu yidhi.
Ya.
Asxaabta daalanna way caawisaa buu yidhi.
Haye.
Yaa.
Marka faa'iido badan bay leedahay.
Marka faa'iido fara badan bay leedahay, wax laga beeran
Day day day, waraa dacarta fiiri, saasaa loo leefaa day.
Aad iyo aad.
Oo carro Fertile leh, ma fahanta?
Day.
Ha, aaw, haye, aaw leef marka itus.
Waa taas.
Aaw dhacankeeda.
Waa kaa.
Wallahi waa ka
Ta ku tiftide.
Saa uga qaado.
Ob, wala dhagaha maxaa malaha jawu kaa baxaysa.
Qaraar ma?
Dacar ma la sheegi karo, dacar iyo qaraar.
Aawo Xuseen.
Isku day adigana.
Xuseen.
Ah, okaad.
Lagu daro oo la cabo, waxa ka macaan ma jirto, wax ka fiicanna malaha, waa daawo.
Ah.
Walaal macaan ha ku sheegin, dawo ku sheeg.
Waa kaa.
Waa dacar iyada.
Aad iyo aad.
Saan u leefayso markaa saan loo leefay.
Aaw, tus Cabdulna, tus weliba dadka mayna arkina.
Waan leefay bas bas.
Kaal ku celi, kaal ku celi. Wuu la wareeray, wuu la wareeray, maskaxdii taabatay.
Intaan rabo inaan Aan rabo inaan kusoo conclude gareeyo.
Ha, engineer, hay. Aad iyo aad.
Maanta vloggeena iyo clipkeenan aan dalxiiska ah. Dhulkeena waad aragtaan, waa dhulkaas isaga bannaan, biyihii buu leeyahay, carro fertile buu leeyahay.
Aad iyo
Ground water potential baynu haysanaa.
Aad iyo aad.
Waxaan haysanaa dhulkeennii oo bannaan in wax laga beerto oo investment la geliyo yaa loo baahan yahay oo laga shaqaysto.
Aad iyo aad.
Marka waxaan idinku waaninayaa inaad dhulkiina timaadaan, beeraha aad samaysataan, ceelashii aad qodataan. Waa wax iska dhib yar. Ceelasha waa idinka caawinaynaa, waa idin baadhaynaa, wixii hawla waa idinla qabanaynaa. Waxaan idinku waaninayaa si dhaqaalana loo sameeyo in ninka disti walba share ku yeesho. Markaad beer samaysato, nin walba yacnihii dhaqaalaha uu helo ee ugu badan at maximum reerkiisu siiyaa, xaaskiisu siiyaa.
Aad iyo
Xaaskuna xagee gelisaa? Distiday gelisaa.
Aad iyo aad.
At least disti kasta oo Jigjiga laga walaaqa, haddaad qajida baseta ku yeelato, milyaneer baa tahay.
Aad iyo aad. Aad
Disti kasta oo Jigjiga laga kariyo, haddaad basasha ku yeelato waa milyaneer baa tahay. Haddaad xabuubta keliyata ku yeelato, milyaneer baa tahay. Marka at least bal disti kasta oo la walaaqo milyaneer, madaxweyne, miskiin, wax kastoo la walaaqayo, basal iyo xabuub iyo qaji iyo waxaasaa la karsanaya, sooma? Bal mid yeelo, hal mida beertaada.
Aad iyo aad.
Lacagta magaalada inay nin walba jeebkiisa inaad ka dhex qadayn weydo, nin walba oodan gacantaadu gaadheen distigiisa haddaad gaadho oo islaantiisa ka gado, xoolihii adaa haya.
Aad iyo aad.
Ummadaadina waxbaad kusoo kordhisay, dalkaagina waxbaad tartay, ummadaadina waxbaad tustay. Marka raggiinan wadamada horumaray jooga ee technology iyo caalam si wax loo dadkiina macnaha ragga qurba joogta, annagu waxaanu nahay qorax jooge. Wadankii baan joognaaye. Raggiina Team Inspire iyo Soomaalida oo dhan waxaan leeyahay welcome home. Waa wadankiina, waa nabad. Kaale wax ka beerta, dhaqaalana tanaa idinku filan. Disti walba haddaad share ku yeelataan, kaale at least yacnihii ummadiina wixii cilmi ahayd wadamada kala timaadeen iyo dhaqaale investment sameeya.
Aad iyo aad.
Geliya, wax soo saara, dadkiinina waxbaad u tarteen. Waaba idiin sheegay, keliyata beer qaje, ninka beerta qaji keliyata magaalada Jigjiga oo dhan at least 75% 5 bilood disti kasta oo la walaaqa qajiduu ku leeyahay. Marka imse lacagu haystaa?
Lacaga yareen.
Lacagaan yareen weeyaan.
Aad iyo aad.
Madaxweynaha xaafadiisa jeebkiisa isagaa baadhanaya. Madaxweynuhu qaji buu cunaya, wasiirku qaji buu cunaya, xamaalku qaji buu cunaya, nin walba xabuub iyo basal buu cunaya.
Aad iyo aad.
At least one item ku yeelo.
Aad iyo aad.
Yaa.
Yaa lagaa waayin.
Yaan lagaa waayin. Marka dhaqaalana waad haysaa, ummadaadina waxaad kusoo kordhisay. Welcome home. Dardaarankayga ugu dambeeya waa intaa. Biyihii iyo beerihii baad haysataan, dhulkii baad haysataan, Arabaland fertile ah hadday.
Engineer, xaggii aan daawadan usoo laabano, dacaartana aan ka hor doonno, balan dhadhamina maanta.
Meanuu shaqo ku weli.
Bal xaggii daawadan usoo laabano.
Dhoktorkii baa jooga koofiyada xidhan. Anigu already AI may marka hore koofiyada xidhan yar AI baan ahaa, moogtahay. Hadda waxaan ku intaan Ilaahay tala saar, intaan Ilaahay tala saartoon caloosha Ilaahay ku adka idhi baan wejigii dadka soo hordhigay.
Marka hadda Team Inspire
Salaamullaahi calaykum.
Wacalaykum.
Okay, wuu ka cararay.
Xuseen, adiga isku bedaysid miyaa macnaha daawada?
Wallaahi daawada horta, daawo sida la sheegayo waa daawo aad u wanaagsan. Laakiin cabsi baan ka qabaa.
Marka ma tijaabinaysid?
War amaan buurta fulaad.
Ha, isku day, isku day, geesinimo, geesinimo. Ha, maxaa dhacay?
War Team Inspire waa inaad tijaabisaan. Anugu kaala idinku tijaabiye.
Ah, hoolaan howshaada markaad gasho waa iska dhibkaasay leedahay.
Inspire waa inay dadka ay soo inspire gareeyaan.
Insha Allah, insha Allah, howsheedaan wadnaa.
Ah, like Hussein, come home oo inspirationkiina la imaada.
Waa dhownahay, waa dhownahay. Aad baad u mahadsantihiin qaabka quruxda badan noo soo dhaweyseen. Runtii aad baad u mahadsantihiin, injineer. Adigana aad baad u mahadsan tahay sidaad bulshada uga adeegaysid. Annagana waxaan noqonaynaa insha Allah dadka aad uga adeegaysid dadka ugu horeeyaan noqonaynaa insha Allah.
Ilaa iminka madax bay dhaqaaqay.
Hussein, kaale, kaale, kaale. Baashan cilmi baa lagu sheegay, saaxiib. Anaa ku Ya. Labadan way kala macaan yihiin labadan. Marka mid dooro. May, horta mid dooro. Adigu waa macnihii si u kala wen yihiin buu kala macaan yahay.
War dacarta awowgiin ma saaxiib jirin soo baxo.
May, baashu waa
Horta dhan one more time. Ilaan waa la isku weydiiyay.
Waa baal caadi oo
No, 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 no. Wuxuu ahaa adigu kaa ceshanaya saa carab ka saar. Saar.
Dee sug, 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 sidaa ma hanaag. Sug, ma gaarne. Baashu macaan.
In yaroo la cunaa jirta, dacarta ma idinkaga soo saaraa? Wara Xuseen, in yaroo la cunaa jirta ma ka soo saaraa oo jilicsantay?
Carab saara.
Saa u dhan bes. Ka war. Sokor ma? Biyo biyo. Lama haye. Jigjiga inoogu sokaysa biyo.
War anaa horta.
Warna mari deeniyo dee.
Kaabal biyo, kaabal biyo.
Lama haye saaxiib. Kaale, kaale.
Maxaa ku dhacay?
Adaa ka warrami doonee. Macaankeeda saaxiibadaada markaad keentaad uga sheekayn doontaa.
Maxaa kugu dhacay?
Sonkor baan afka ugu shubnay.
Ya madacarta aka war maanta umaad caafimaadeenna mari.
Maanta maad caafimaad.
Maanta umaad caafimaadee, dacar soo maa taaban.
Okay, dhakhtarkeeni waa kaa.
Maanta soo maada taaban, horta afka maada saaran. Gaas iskuma arkays, waraa, gaas iskuma arkays oo waxba iskuma arkays.
Haye.
Oo caloosha ku socon, calool istaag ma yeelanaysa, waxba ma yeelanaysa, wax bakteeriya oo yeelan ma jirto.
Saasaa.
Aa.
Mid weyn baa ku soo.
War ii qaad, caana ku darsanaya. Waryaa, sidaa igu qaad, caana ku darsanaya.
Watan.
Tan un ii qaad, gacanta igu hay abti igu dhib.
هلما إلى مدحي علياه واسمعي صلاة وتسليم وأزكى تحياتي على خير خلق الله والآل أجمعين. خلق الله والآل أجمعين، على خير خلق الله والآل أجمعين. يا سلام، سلمنا من البلاء يا لا هذا الموضوع.
يا
Islaan baa way agar u lablab yaar bilir magaru jalqatal diyaar bilir.
Amiin.
تمسك والآل أجمعين.
كل معين الناس حيا مبجلا يا رسول الله يا خير من علا غثي وصيره لا أمر مسهلا نادى بالحب حيا على الفلاح فكن مجيبه بصدقك وراعي صلاة وتسليم وأسكى.
Aad iyo aad. Markaad dood maxaa la soo baxaysaa?
Haybihii hore de culamadii hore.
Aad iyo aad.
Hoosta ka wada weeyaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
مروعي.
اللهم صل وسلم وبارك.
أحلى.
خير من ودي ثرى وأفضل الجود في مدائح من سرى إلى قاب قوسين وأكثر
بها القراء. أي خيرة الرحمن يا باجة الورى ويا مجمع الخيرات جاهك مشرعي.
اللهم صل وسلم وبارك.
جنيت ذنوبا جئتها أنا قائم ببابك يا خير الأنام ورائم نوالك يا ذخر الحصاة وصائم فإني من الإجرام والدم هائم وفضلك يا هادي المهيا من محيائي.
اللهم صل وسلم وبارك.
إذا أقبل زور النفس تضايقت وتاهت بهم حتى تظن تضادقت فما برحت بشوق حتى تعاشقت.
المشعشع.
هلموا إلى مدحي العليا واسمعي وتسليم وتحياتي على خير خلق الله ولا أجمعين، خير خلق الله ولا
أجمعين، على خير خلق الله
ولا أجمعين.
وكا وكا نبي نور له.
بالجود يشخص شير الذي بهاي مخصص بسره شريف فيه لله مدعي.
صلاة وتسليم وأزكى تحية، صلاة وتسليم وأزكى تحيتي على خير خلق الله
ولا أجمعين، على خير خلق الله ولا أجمعين.
يا سلام، ما أحلى. أنا بقول كده حساب كل ما كنت بنا.
كل مدعنا
Hay soo dhowdahay, soo socotaa. Bunu baa soo maaha koox.
من على اسمي والسيد.
Kaadi maxay ku timaada taariikhdu?
Nin baa laba ninoo meel fadhida yuu nin u yimid. Soomaaliduna waa kuwante dadka ma inta badan reeraha iyo cidda ay ka soo jeedaan ay isweydiiyaan, qabiil Ilaahay ku dhaqaajiyey moogta.
Aad iyo aad.
Markaasuu ku yidhi, "Warniyow, isbarano." Magacyadii kolka isweydiiyey buu yidhi, "Qola maa tahay?" buu yidhi. Adigu yo isagaa ninkii hadlayey buu weydiiyey, barashada uu ku bilaabay.
Aad iyo aad.
Kolkaasuu nin anigu ninka kani la fadhiyan hadda isaga kolkaas kama hadal, kani la fadhiyana waa reer Liibaan buu yidhi, anna waan yar qandhaysanayo, isma garanayo buu yidhi.
Iska wareeji.
Kana wuu garanayaa inuu reer Liibaan yahay, isna uu yar qandhaysan yahay oo isma garanayo.
Isma garanaya.
Wuu soo wareejinaya moogta.
Wuu wareejiyey.
Haa. Marka ninka nimka wuxuu yidhi kolka yacnihii hore waa lagu xareeyaa una kolka toban baan siliga xidhnaa.
Siliga xidhnaa.
Yaa.
Aad iyo aad.
Xageed ku maqnaan caankaana mar arko indhaana waxuu ka arki leeyahay moogta.
Soo gala way marka.
Saacadii carabka weeyaano kolka hore uu yar qandhaysnaayo.
Aad iyo aad.
Yaa ismuna garanayn.
Ismuna garanaynin.
Haa.
Markuu xareey kadib.
Haa. Waxbaa maray marka, halaq baa maray bay ka dhigan.